Runtii horaan u sheegnay ciidamada inaanan ka haraynin deegaan cusubba markay tagaanba inaan ka daba tegayno. Maantaan ka daba nimid dhiirigelin si aan ugu samayno, deeqana kala duwanna waa soo gaarsiinay oo ay ku jiraan geel loo qalaayo insha Allahu tacaala, ayadoo laga baranayo cashir howlgalladii hore oo socday. Ayay ciidamadu waxay u socdaan si istaraatiijiyad military ah oo siman oo degan, oon fudayd ku jirin, oon orod ku jirin. Magaalo heblaa la qabtay iyo magaalo heblaa la qabtay iyo haddii la dhihi jiray iyo waa laga soo laabtay iyo hadda arrintaas waa dhammaatay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay cadowga dhagartiisa waa la fahmay, wixii hore oo khaladaada oo dhacay cashiraa laga bartay, ciidamadii maaragtay waa isbedeleen, taliskii waa yimid, qaybahoodii kala duwanaa, hawshu si fiicana iminka u socotaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay Shabaab gobolkaas sii dhacaya waaye maanta in laga faa'iideysto. Dadka diyaasbarada ah, dadka reer Galmudug waa lagu yaqaanaa dad lagu yaqaano dhiiranaan iyo cadowgii markaas ka soo horjeeda inay iska celiyaan ayaa lagu yaqaanaa. Maanta cadowgaana cadow ayaga gaar u ah maana, waa cadow ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo adduunka dhanba noolaha ku nool cadow u ah, si gaara Soomaaliya ugu ah. Marka reer Galmudug waxaan leenahay madaxweyniyaa indhax fadhiya ummaddii Soomaaliyeed oo dhan, hadday maaragtay mas'uuliyiin lahaayeen, xildhibaano, senataro, wasiiro, madaxweyne state, taliyaha hay'adda nabad sugidda, wasiirkii gaashaandhigga, dhammaan talisyadii kala duwanaa Galmudug ayay u joogaan operationkeeda. Maanta waa loo soo wada joogaa. Shabaab adinkoo qofna intaas in la joogin ayaad maarata deegaanadeennii aad maaragtay qaar badan oo ka mid a aad ka ceshateen iyo deegaanada ugu muhiimsan. Kuwa dhimanna waxaan leenahay reer Galmudug, walaalayaalow, ha loo istaago dhammaanteen aan u midowna. Annaga golayaashii waa naga soo xirmeen baarlamaanka, furmaha ayaan maraynay, meelo badan oo qaraxyo lagu sheegaya ayaan soo dul marnay oon dhinacyada ka soo marnay iyo meelo miinooyin laga bixiyey. Intaba waxaan u maraynay oo khatartaas u qaadanaynay khatarta Shabaab guryaha inaysan noogu imaan ee furumaha ay nagula dhacdo. Marka ciidamadana waa ku dhiirigelinaynaa, bahda TV-ga qarankana waa inii mahad celinaa saad furmaha u taagan tihiin.